Haddii baa la yidhi Ruushku uu reer galbeedka kaga guulaysto dagaalka Ukraine, waxay tani dhabaha u jeexi kartaa isbeddello siyaasadeed oo waaweyn iyo isbaahaysi cusub oo ka dhaca dunida oo dhan, gaar ahaan inay burburto kalsoonidii waddamada qaaradda Yurub intooda badan ay ka qabeen hoggaankii amni ee ay hore u haysteen Maraykanka iyo xulufadiisa NATO. Iyagoo haddaba ka duulaya arrimahan ayaa dalalka Ruushka, Iiraan iyo Shiinuhu bishii Disembar 2019-kii ku go'aansadeen inay si wada jira dhoolatus ciidan uga sameeyaan biyaha gacanka Cumaan iyo weliba badda Carabta. Tallaabadaas oo khubarada istaraatiijiyadeed ee caalamiga ahy u arkeen weji siyaasadeed oo cusub oo ay saddexda waddan ku muujinayaan xiriirka cadowtinimo ee ka dhanka ah Maraykanka iyo xulufadiisa. Howlgalladan ayaa daba socday xilli Ruushka iyo Shiinuhu ay sidoo kale xiriir wanaagsan oo dhow la yeesheen dalka Sacuudiga iyo weliba waddamo kale oo dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasoo hore xulafo adagula lahaa Maraykanka. Istaraatiijiyadda cusub oo dhalisay weji siyaasadeed iyo awood cusub oo la taaban karo oo walaac culus ku abuurtay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gacanka Khaliijka iyo weliba badweynta Hindiya. Haddaba isku soo dhowaanshahan istaraatiijiyadeeda u dhexeeya quwadaha kale ah Ruushka oo hadda doonaya inuu soo celiyo meeqaamkiisii hore ee dunida uu ku lahaa iyo weliba quwadda hadda jirta ee Shiinaha iyo quwadaha sida weyn saamaynta ugu leh Bariga Dhexe ee Iiraan ka midka tahay, haddii laysku keena ayaa la yidhi saddexdan waddan waxay dhalin kartaa awood xoogan oo aan loo babacdhigi karin, maadaama mid walba oo ka mid ah saddexdan waddan uu ku fadhiyo goob juquraafiyeed oo istaraatiiji ah, dhinaca kalena saamayn uu ku yeelan karo gobollada ku xeeran. Guud ahaanna marka awooddaa laysku dara waxay noqon doontaa mid muhiim ah oo weliba saamaynteeda leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisana si toos ah ugu milmay arrimaha Bariga Dhexe, isagoo abuuray awood ka dhan ah saamaynta Maraykanka ee gobolka, halka dowladda Shiinuhuna inkastoo aan ciidan ka joogin Bariga Dhexe, balse waxa uu bilaabay inuu diyaariyo ciidamo badda ah si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsi ee maraya xeebaha gacanka Carbeed. Iiraan oo iyana dhankeeda haysata awood juquraafiyadeed iyo mid militari oo aad u sarraysa ayaa sidoo kale awood ciidan ku leh gobolka, iyadoo dhinaca kalena soo saarta hub isugu jira kuwa difaaca gantaalada iyo agabka militari ee lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Waxay sidoo kale in muddo ah waday barnaamijkeeda hubka ee nukliyeerka ah, taasoo albaabka u furtay miisaanka Iiraan ee awoodda Bariga Dhexe, waxayna si weyn u saamayn doontaa istaraatiijiyadda saddex geesoodka ah ee u dhexaysa Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha haddii Ruushka uu ku guulaysto dagaalka Ukraine, sababtoo ah Maraykanka oo ah quwadda keliya ee kula hirdami karta Bariga Dhexe waddamadan ma laha istaraatiijiyad saddex geesood ah oo dheeli tiran oo la siman istaraatiijiyadda saddex geesoodka ah ee Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha. Dhankiisana Maraykanku wax isbaahaysi ah lama laha Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka amaba iskaashi istaraatiijiyadeed oo xooggan oo Khaliijka Carabta ka saari karta Ruushka, Shiinaha oo ay weheliso dowladda Iiraan. Dhanka kalena dowladda Turkiga oo xidhiir isbaahaysi oo xooggan la lahayd Maraykanka iyo isbaahaysiga NATO ayaa u muuqata inay iyana ka diga rogatay Maraykanka iyo xulufadiisa. Turkiga ayaa hadda xiriir adag oo dhow la leh Ruushka, waxaana ciidamada cirka ee Turkigu ay goor sii horreysay la sameeyeen dhoolatus dhigooda Ruushka. Dowladda Iiraan ayaa xilli sii horreysay aada ugu dhoweyd dowladda Maraykanka xilliyadii 1970-madii, taasoo ka dhigtay dowladda Iiraan cudud militari iyo awoodda ugu sarraysa ee gobolka iyo weliba badda Carabta. Waxaana kaloo xusid mudan in Maraykanku ahaa kii dhidibada u taagay awoodda nukliyeerka ee Iiraan haysato, balse markii la afgembiyey taliskii Shaah sanadkii 1979-kii, kacaankii islaamiga ahaa ee Khamiini ayaa xukunka la wareegay, halkaasna waxaa ku burburay xiriirkii ka dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan. 40-kii sane ee lasoo dhaafayna Maraykanku wuxuu Iiraan ku hayay cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale, wuxuuna warbaahinta caalamka ka gaday in Iiraan ay tahay waddan argagixiso, balse waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa Iiraan ka caawiyey inaysan dareemin ama aysan saameyn buuxda ku yeelan cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi, oo ka mid ah diblomaasiyiinta dunida meera meel laba aan fadhiisan, oo ka mid ah lixda dal ee wasiiradooda arrimaha dibadda ugu socodka badan yihiin caalamka oo dhan, ayaa waxa uu weydiiyey hogaamiyaasha reer galbeedka uguna baaqay inaysan dagaalka baahin. Ha ogolaanina dagaalku inuu faafo islamarkaana uu ku fido wadamada oo dhan. Waxaa laga baqayaa hadeerto, ayuu yidhi, in dagaalku uu fido. Taasi qof walba uu ka baqay. Waxaa taasi ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Russia ay si fudud horta dagaalka gacanta uga saari karto. Waxay ku marmarsoonaysaa Ruushku in wadamada reer galbeedku, maadaama HIMARS-ka, hubka loo yaqaano ee ridada dheer, ay doonayso hadeerta inay gacanta u geliso Ukraine, taasoo ka dhigan in ay khalkhal geliso ammaanka gudaha dalka Ruushka, in jawaabta kaliya laga bixi kara ay tahay in ayadana arrin taabanaysa la sameeyo wadamada galbeedka. Tusaale ahaan, in hubka nukliyeerka lasoo dhoweeyo, lagu soo durko Ay ka mid tahay Poland, Czech Republic, wadamada Nordic loo yaqaano ay ka mid yihiin Finland, Sweden iyo kuwo kale. Kadibna arrintu ay noqoto car iyo car, dabadeedna ay dhaliso halis aada u weyn. Haddii qarax yar ama xabad yar ay fakatana, ay la mid noqoto xabadii dagaalkii koowaad ee adduunka oo kale ee baaskoolada ahayd, balse markii dambe isku bedeshay dhigmeedhka ay boqolaalka markaasi kun ama malaayiinta qof ay ku leedeen. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagu waxa uu ka gebangaabsaday inuu arrintaa kusoo daro hadalkiisii ugu dambeeyey mid military. Waxa uu ku gaabsaday in uu waxa kaliya uu sameyn doono ay tahay, ayuu yidhi, cunaqabatayn, cadaadis iyo xoojin, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay dalkaasi geysanayaan mid u dhiganta oo dhaqaale. Isagoo la hadlayay hogaamiyaasha kasoo qayb galay kulanka guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana casho uu u sameeyey sida caadiga madaxweynaha Maraykanka martida loo yahay wadankiisa, ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ekaa in uu carabkiisa ka ilaalinayay dagaal toosa oo Ruushka deerta lala galo. Waxaase uu yidhi: "Ma noqon doonto arrintani mid liska gacmaha inta laisdul saarto sheeda lagala socdo. Keliya waxaan idiin sheegaya," ayuu yidhi, "in dowladda dalkaasi Russia ay noqon doonto," ayuu yidhi, "kuwo ka shalaaya arrintan iyo dhibaatadan ay sameynayaan." Wadamada reer Yurub laftooda war qoraal oo ay gordhaweyto oo goor horsii horeysay oo shalay ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dagaalka halkaasi ka soconaya uu noqon karo mid xun. Waxay sidoo kale sheegeen in hanjabaada iyo weliba handadaada dhinaca hubka nukliyeerka ah inuu isku bedelo dagaalku inay u qaadanayaan si dhaba, iyagoo intaasi ku daray in xuquuqda ay u leeyihiin isdifaaciddu ay tahay mid mudan in mar kastaba la isticmaalo waxa loo yaqaano difaacu nafsi. Waxay u muuqdeen in ay toos ula hadlayaan shacabkooda, niyaddana u gelinayaan in dagaal nukliyeer uu dhici karo. Waayo, Josep Borrell, madaxa guud ee arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa islamarkaana isticmaali doonaa dhammaan karaankeenna oo dhan, waxaanan sameyn doonaa wax kastoo aan ku difaacayno shacabka." Marka sidaasi uu u hadlo hogaamiye Midowga Yurub ka mid ah, waxay taasi muujinaysaa in arrintu ay meel aada xun ay gaadhsiisan tahay. Waxay sidoo kale dib u xasuusin kartaa dagaaladii foosha xumaa ee dhacayay. Wadamada G7 iyaguna shir deg deg oo isugu yimaadeen ayaa waxa ay wax ku tilmaameen wax aan laga yaabo dhibaatooyinkaasi ka soconaya, ay yidhaahdeen, dalka Ruushku inay noqdaan kuwa dunida oo dhan ku fido. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay aada foolxumo u tahay afticeebeedka ka dhacday, ay yidhaahdeen, gobolka Donbass, oo ay u arkaan, ay yidhahdeen, jujuub, handadaad iyo gacansaydh. Marka laysku soo kooba hadallada diblomaasiyadeed, warwareynta reer galbeedka, warbaahinta dunida, gaar ahaan tan reer galbeedka, cago aada u yar ayay ku taagan yihiin. Waxayna dhammaantood muujinayaan siiqooyinka hadalka uu qoran yahay inay u egtahay arrintu inay marayso baraka male. Waxaa kaliya oo laga baqaya waxaa weeye in badhan la taabto oo keeb qori ah uu dhaliyo dagaal xun, kaasoo dunida geli kara halis. Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey arrinta nukliyeerka ee ka soo baxday afyeenka waaxda difaaca qaranka ama amniga qaranka dalka Maraykanka, John Kirby, waxa uu yidhi: "Dowladda dalka Maraykanku marar badan waxay doonaysaa inay wax ku qaybsato laba shay. Waa ta koowaad," wuxuu yidhi, "waa warwareynta iyo xogta ay soo tabiyaan hay-adaha," wuxuu yidhi, "wax basaasa ee dalkeenna, kuwaas iyagu jaangooya jihada ay wax u socdaan iyo sida ay wax u dhici karaan." Ta labaadna wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto ficil. Sidaa daraaddeedna ma odhan karno, ayuu, dalkeennu inuu horboodo dagaalka nukliyeerka, laakiin meesha kamuu saarin inay arrintaasi u arkaan mid halis yeelan karta. Madaxweynihii hore ee dalka Russia, Mr Medvedev, ayaa waxa uu sheegay inay hubka, wuxuu yidhi, wax gumaada ee nuclearka, waa hubka istaraatiijiga loo yaqaana marka la qarinayo kelmadaasi, ay ku difaaci doonaan, ayuu yidhi, shacabka Donbass. Taa macnaheedu marka waxaa weeye hubka nuclearka ayaan Donbass soo dhigi doonaa, ee maaha hub nuclear ayay u baahan yihiin shacabka aftida laga qaaday ee lagu daray sida khasabka iyo sida xeeladaba isugu jirta dalweynaha Russia. Isku soo wada duduub, dunida waxa ay kor taagan tahay halis aad u weyn, waxayna ku dul soconaysaa aag dhan oo miinooyin.